Natiijooyinka qaar ayaa lagu dhawaaqay ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, kadib markii kuraasta ay sida weyn ugu loolamayeen siyaasiyiinta Soomaalida ay ku kala baxeen qaarkood. Kursiga xildhibaannimo ee degmada Dhadhaab ayaa waxaa ku soo baxay Faarax Macalin oo ah afhayeenkii hore ee baarlamaanka dalkani Kenya. Faarax Macalin oo uu la tartamaya Khayrow ayaa ku soo baxay kursigaasi, kadibna shahaadada markii la guddoonsiiyey la hadlay warbaahinta.
Dadka Dhadhaab, reer Dhadhaab oo dhanba, constituencyga Dhadhaab oo dhan, culeys badan baa iska jiray, culeysyo badan baa jiray, laakiin sharaftooda ay ilaashadeen. Doorasho waxay sameeyeen xaq ah, doorasho ay ku xisaabtamayaan masiirkooda. Waxaa la isku dayay dhibaatada ka jirta waddankan iyo meelaha kastoo Soomaalida ay degto oo Geeska Afrika, waxyaabaha hadda ka jira oo ah in lacag la siisto masiirkooda, laakiin way ku adkaysteen inay masiirkooda iyo aytiinkooda ay uga taliyaan siday isleeyihiin ayaa ugu habboon mustaqbalka carruurtooda iyo carruurtooda carruurtooda. Waxaan aada u mahadinayaa dadkii soo doortay. Waxaan idin leeyahay, marnaba sharaftan iyo ammaanadan ay dhibteen inaan ilaaliya baan mar kastaba ku talagelayaa Ilahay.
Sidoo kale guddiga IEBC ayaa waxa ay ku dhawaaqeen natiijada kursiga xildhibaannimo ee Gaarisa Township, kaasi oo uu ku soo baxay xildhibaankii horey ugu jiray kursigaasi ee Aadan Barre Ducaale.
Aden Barre Duale with the result of 9,905 as the winner of Garissa Township.
Sidoo kale gafanahii hore ee ismaamulka Gaarisa, Cali Bunow Qorone, ayaa warbaahinta la hadlay una sheegay in qaybo ka mid ah codadka dee ismaamulka Gaarisa la xaday, lana doonayo in wax laga qabto.
We got information this morning that there are a group of politicians who have flown from Garissa to Dadaab with a view to making an attempt to rig the elections at the county level. 9,000 people voted in Dadaab, but they are attempting to convince the constituency returning officer to change those figures to 26,000. So there's a standoff as we talk now. I think the constituency returning officer
Ismaamulka Wajeer ayaa lasoo sheegayaa in ay rabshado ka bilowdeen goobaha ay ka socdeen codtirinta. Ma jirto natiijo hordhaca oo la heli karo, maadaama qalalaaso uu ka socdo halkaasi, islamarkaasina banaanbaxyo iyo weliba buuq badan uu ka jiro goobihii ay ka socdeen codtirinta horteeda. Mandheera oo ay ku loolamayeen siyaasiyiin kala duwan ayaa kuraasta qaar durba la helayaa si natiijooyin hordhac ah, balse ma jirto natiijo rasmi ah oo ilaa iyo hadda laga helay kuraasta xildhibaannimo iyo sidoo kale kuraasta kala duwan ee Mandheera iyo Wajeer. Magaalada Nairobi waxaa la filayaa goordhow in lagu dhawaaqi doono kuraasta xildhibaannimo ee deegaanada kala duwan, ayadoo degmada Kamakunji lasoo sheegayo inuu si weyn ugu horeeyo xildhibaankii hore ugu jiray kursigaasi ee Yuusuf Xasan Xudeyfe Cabdiraxmaan Cali.